Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 4 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: wariyaha siyaasadii adkaaday Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. War maxaa lagu heshiiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbalay hub iyo ciidan ku filan in maamulada Jubbaland iyo Puntland Muqdisho ay la imaan karaan? Maxaa kusoo kordhay shirkii lagu malsanaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu fashiliyey markii hore? Villa Soomaaliya ma aqbashay shuruudihii Axmed Madoobe iyo Dani? Shuruudda ugu weyn waxay ahayd inay dowladdu raaligelin ka bixiso, garowsato wixii dhacay, ciidamadii iyo wafdigii Puntland iyo Jubbaland Muqdisho hawadeeda laga celiyey inay tahay qalad oo dembi ay tahay oo ay gashay. Haddii raaligelintaasi ay dhacdo oo laga garaabo oo la yidhahdo wixii dhacay waa qalad, waa wax laga xumaado, annagaa samaynay dembigaas, dembi loo noqonaya ma ah. Intaa kadib Jubbaland iyo Puntland waxay arkeen in aynan jirin diidmo kale oo ay Villa Soomaaliya hordhigayaan. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hubkii iyo ciidankii Jubbaland iyo Puntland waa u ogolaaday. Madaxda labadaasi maamulna Muqdishoay imaanayaan iyagoo hubkooda wata iyo ciidankoodaba. Laakiin qodob ayuu ku dheganaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo u baahan in faahfaahin gaara laga bixiyo. Wuxuu yidhi: "Anigana ha laygu sharfo qodobkan." Muxuu yahay? Villa Soomaaliya aan ku kulanno. Waxaa la weydiiyey sabab. Wuxuu yidhi: "Laba sababood ayaan ka rabaa in Villa Soomaaliya shirka uu ka dhaco." War Axmed Madoobe iyo Dani ma ku qanacsan yihiin? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ma ku qanacsan yihiin in Villa Soomaaliya lagu kulmo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ugu adkaysteen in loo ogolaado hub iyo ciidan. Ma cabsiyaa jirta? Ma weeraray ka baqayaan? Ma hujuun ciidamada dowladday ka baqayaan? Waa maxay sababta qodobka ciidamada iyo hubka loo adkeeyey? Waa barnaamij aan rabo inaad wax badan ka ogaato arrintaas oo dad badan su-aalay ka qabaan oo ay leeyihiin Muqdisho nabada iyo magaaladiiyo nabada ayay Axmed Madoobe iyo Dani hubkoodii iyo ciidankoodii ku adkaysanayaan. Sabab cabsida jirta maxay tahay? Bal inoo faahfaahi. Waa codsiga ugu badan oo shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijyadeeda ku xiran ay doonayaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda iyo madaxtooyada waxay isku haystaan habmaamuuska Axmed Madoobe iyo Dani. Saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday ahaan lahayd maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, hadday ahaan lahayd golaha wasiirada, waxaa la weydiinayaa madaxweynaha: maxaa kaaga qorshaysan kulanka iyo is-aragga adiga iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? War meeqo qodob ayaa laga tanaasulayaa? Dastuurka, sharcigii doorasho oo saddex jeer ka badan golaha wadatashiga qaran ee taageersan Xasan Sheekh ay gaareen, ma guddigan baa la kansalayaa? Ma doorashadii qof iyo cod ee socotay ama la waday ayaa gebigeed la joojinayaa? Sidee madaxweynaha u tanaasuli doonaa? Waa lagu dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo rag badan baa waxay leeyihiin haddii aad isdhiibto annaguna xaalkeenu wuxuu noqonayaa allowsa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 4 bisha labaad 2026. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Yaa adkaaday? Ma la heshiiyey? Shirka wadatashiga ma dhacayaa? Halkee la isugu imaan doonaa? Axmed Madoobe iyo Dani wafdigoodii ma la ogolaaday? Dowladdu raaligelin ma ka bixisay qaladkii, dembigii, isku daygii dil? Inuu qalad yahay dowladdu ma qirtay? Beesha caalamka dadaaladii ay wadeen halkee buu kusoo biyo shubtay? Wax badan baa noogu dambeeyey, wax badan baa nagu cusub, wax badan baynu doonaynaa inaan wax badan ka ogaano. Barnaamijka ayaan intiisa badan ku falanqayn doonaa, balse intaanan u gudagelin, yaa sharci ku taagan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Waxaan rabnaa inaanu u hadalno si dhexdhexaada. Waxaan rabnaa inaan runta ka sheegno wixii jira. Villa Soomaaliya maxay doonaysaa? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana maxay doonayaan?
Villa Soomaaliya miyaa saxan mise Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Maxaase la isku haystaa? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waxaa la isku haystaa dastuurka dalka wada ogol maaha qaabka loo bedelay. Heshiis laguma ahayn dastuurka dalka in la bedelo. Doorashada iyo sharcigeeda wada ogol ma aha, waa hal dhinac. Guddiga doorashada ee dhisan waa hal dhinac. Doorashada dalka la yiri wuu aadayaa waa hal dhinac. Aan ka heshiino, aan hal dhinac u wada soconno, aan hal go'aan wada qaadanno, aan wada tashanno. Halkaa waxaa ka cad, annagu Ilaahay baan ka baqaynaa, aniga runtaan idiin sheegayaa, meeshaa waxaa ka cad in xukuumadda ama Villa Soomaaliya looga gar leeyahay 100%. Sababtoo ah aan wada heshiino ceeb maaha, aan wada tashano ceeb maaha, wax weliba lagu dhaqaaqayo ha noqdaan wada ogolna ceeb maaha. Waa sax, waa xaqiiqo. Madaxweynuhu muxuu rabaa marka? Heshiis doorasho iyo nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa dhabarjab siyaasadeed. Sidee ugu arkaa marka dhabarjab siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu og yahay haddii doorashada dhexda la dhigo ma hirgelayso qorshihii damaca siyaasadeed uu madaxweynuhu lahaa oo salka ku hayay sida doorashada loo wajahay. Madaxweynuhu wuxuu rabay doorasho uu isaga isku cabiray, nidaam doorasho uu og yahay 100% inuu kusoo baxayo inuu diyaariyo. Haddii nidaamkaasi doorasho ee Xasan Sheekh laga farageliyo, waxaa soo baxaya in halkaa ay ka timaado dhabarjab oo siyaasad ahaanna aan u wanaagsanayn madaxweynaha Soomaaliya. Marka madaxweynuhu wuxuu rabay doorasho uu isku cabiro, wuxuu rabay dalkan inuu geeyo nidaam doorasho oo u eg doorashadii mar kastaba ka dhacda Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa ka dhaco doorasho 100%na Ismaaciil Cumar Geelaa guuleysta. Uganda waxaa ka dhaca doorasho 100%na madaxweynaha Uganda guuleysanaya. Adigu doorasho noocaas ah ayuu la doonayay Soomaaliya. Markii hore xaaladda waa u toosnayd, laakiin culays siyaasadeed oo aada u xooggan ayaa soo food saaray maalintii uu Axmed Madoobe la dagaalay. Maalintaa wixii ka dambeeyey, marba marka ka dambaysa culayska siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu sii kordhayey, wuxuu soo gaaray heerkan. Dowladda shuruud baa hortiilay marka shirkan inuu qabsoomo, waa shuruudda beesha caalamka, dalalka Soomaaliya rajada kale, dalalka deeqda bixiya, guud ahaanba Qaramada Midoobey. Waxaa miiska u saaran Soomaaliya inay aado doorasho wada ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh marka cadaadis xooggan ayaa saaran, waana ku qasban yahay shirkan inuu qabsoomo. Nasiib daraa loo arkay, beesha caalamku way ka qayla dhaamisay inuu shirkan bilowgiisii fashilmo. Ciidamadii hawada laga celiyey iyo wafdigii Jubbaland iyo Puntland, dembigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qaatay, isaga ayaa dushiisa la saaray, waxaana la yidhi wax la aqbali kara ma aha. Ugu dambayn aragtiyo kala duwan oo beesha caalamka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa jiray. Waa la wada kulmay, aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa lagu wada hadlay. Waxaa kala matalayay madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland, laba siyaasi oo codka siyaasiyiinta mucaaradka mid ku hadlaya iyo Jubbaland iyo Puntland cod ahaan siyaasi ku hadlaya. Beesha caalamku marka waxay la kulantay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo matalaya Jubbaland iyo Puntland, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo matalayay madasha samata bixinta. Labada dhinacba beesha caalamku waxay hordhigtay su-aalo ah baxnaanada dowladnimo ee Soomaaliya iyo aragtidooda. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in dalkaas samata bixintiisa muhiim ay u tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo magaca samata bixinta ku hadlayay isaguna wuxuu sheegay inay muhiim u tahay baxnaanada dowladnimo ee Soomaaliya iyo dalku inuu aado doorasho wada ogola. Waxaa la isla gartay in dembi laga galay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, eedana ay Villa Soomaaliya leedahay. Wixii dhacay, wufuuddii dib loo celiyey, waxaasoo dhan hoosta ayay ka xariiqeen beesha caalamka in aan la aqbali karin, dowladduna ay ku qasban tahay inay raaligelin ka bixiso. Warqadii garowshada ayaa soo baxday. Marka dowladdii runtaa loo sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi dembiga adigu kaa yimid. Waxay dowladdu caddaysay wixii dhacay wax laga xumaaday inay yihiin, isla markaana ay dowladdu ayadu leedahay dembiga, raaligelinna ay ka bixinayso, isla markaana ay doonayso in ay dhigto gogashii wada hadalka. Mar hadday dowladdii garaasho ka bixisay, Raaligelin ka bixisay wixii dhacay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir ayay isugu noqon doonaan maanta ilaa iyo berri. Shirkaasi qayb ka mida Muqdisho ka dhici doonaa, madaxda ka maqan caasimadda Jubbaland iyo Puntlandna aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayay uga qaybgeli doonaan. Shirkaas wixii ka soo baxa ayuu horta noqon doonaa kulanka guud ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu sugi doonaa shirkaas 2 maalin, maanta ilaa iyo berri. Kadib waxaa la shaaci doonaa waktiga ay madaxda Puntland iyo Jubbaland Muqdisho ay imaan doonaan. Waxaa muuqata marka shirku inuu dhici doono haddaysan wax isbedelin saacadaha nagu soo aadan. Waxaa muuqata in dadaaladii ay beesha caalamku wadeen ay hirgelayaan. Waxaa muuqata in dalku uu ka gudbi doono nidaamkii halka dhinac oo runta laisku sheegi doono. Qabsoomidda shirka maxaa laga filan karaa Villa Soomaaliya? Maxaa laga filan karaa siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Mar hadduu shirku hadda uu yahay mid qabsoomi doona, madaxda Jubbaland iyo Puntland Muqdisho ay kusoo socdaan, madaxda Villa Soomaaliyana ay isku diyaarinayaan ee ka qaybgalka shirkaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda matali doona, dhammaan su-aalaha marka imaanaya waxay yihiin: maxaa shirkaa laga filan karaa? Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood baa hortaalla: qancinta Golaha Mustaqbalka iyo weliba qeexinta dowladnimo ee Soomaaliya. Hadduu madaxweynuhu siyaasaddiisa ku qanciyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, wuu hanan doonaa, siyaasiyiintuna way taageeri doonaan. Haddii ay shaqayn weyso siyaasaddiisana, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku qasbanaan doonaa aragtida Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu isna u raaco. Shirkaas inuu dhicisoobo dhabarjab bay u tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. In la heshiiyana culays yar oo meesha ka bixi doonaa jiraya oo ku aadan cadaadiska hadda beesha caalamka ay ku hayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u badan tahay marka shirkaasi in lagu heshii doono haddaan qodobada qaar aynan madaxtooyadu iska ina tirin. Laakiin labada arrimood ugu waaweyn oo shirka saaran waa dastuurka oo wax laga bedelay, lana doonayo in lagu celiyo kii 2012, iyo doorasho wada ogola inuu dalku u galo, waktiga doorashadu ay dhici karto in miiska laysla saaro, wax muddo kororsi la yidhahdo meesha laga saaro. Adigu un qodobada ugu muhiimsan waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay inuu duuduub u liqo, inuu duuduub u liqo. Heshiiska ka yimaada shirkaas waxa uu kalifi doonaa tilaabooyin ay beesha caalamku ay qaado. Hadday heshiiyaan siyaasiyiinta Soomaalida, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, beesha caalamku sidoodii ayay kor ula socon doonaan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda. Haddii la heshii waayana, ayagoo qasban ayaa shir la isugu yeeri doonaa oo laba qaybood ah. Dalkana waxaa suurtagala in hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo mid markaasi magacuyaal noqon doono oo wixii maamula ay beesha caalamku la wareegi doonto. Shisheeye inuu soo farageliyo Soomaaliya iyo inay heshiiyaan. Hadday heshii waayaanna, shisheeye ayaa soo farageli doona, waana meesha ugu foosha xun ee mustaqbalka siyaasadeed ee dalka aan ku wanaagsanayn. Waxaa wanaagsan marka inay heshiiyaan. Hadday heshiiyaanna, shisheeyuhu bannaanku ka taagnaan doonaa. Hadday heshii waayaanna, waa loo tali doonaa. Hubka iyo ciidanka Jubbaland iyo Puntland waa qodob hoosta ka xariiqan, way la imaanayaan. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland ilaaladiisu ayuu la imaanayaa. Ilaaladaas marka maxay ka turjumaysaa? Ma Muqdisho amni darre ka jira? Ma cabsi gaara oo la beegsanayo madaxdaasi ayaa jira? Waa maxay sababta ciidanka loogu adkaystay, sababta hubka culus ay usoo qaadanayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland? Siyaasaddu fahmay u baahan tahay. Waxaa jira amni darre caasimadda ka jirta iyadoo caasimaddu ay amni tahay. Amni darraa ka jirta Muqdisho, annagoo og weliba Muqdisho inay amni tahay. Se isku waafaqaysaa? Anaa kuu sheegaye, Muqdisho amniyaa ka jira, laakiin argagixisadu waxay weerartaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Muqdisho amniyaa ka jira, laakiin argagixisadu hay-adda nabad sugidda xarunta ay ku leedahay Muqdisho ayay la wareegtay. Xayndaabka Villa Soomaaliya ayay ka dhex dagaalantay kooxda Al-Shabaab xilli Muqdisho ay nabad tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa dhunta u galay Jubbaland iyo Puntland iyadoo wax walba isugu toosan yihiin. Wax kastaa la filan karaa. Marka waa dhibaato ka imaan karta kooxda Xasan Sheekh oo ka dhana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, argagixisada dhibaato ka imaan karta oo halis ku ah Axmed Madoobe iyo Dani.
Muqdisho waa nabad, laakiin siyaasaddaa la isku dili karaa, waana sababta ilaalada xooggan ay usoo kaxaysan doonaan, Muqdishona ula imaan doonaan. Shirku ma ka dhici karaa Villa Soomaaliya? Qodobkaas Madaxweyne Xasan Sheekh hadda codsaday. Wuxuu yidhi sumcadda Soomaalinimo iyo haybadda dowladnimo aan ilaalino. Weli mandate baa ii dhiman, igu sharfa, 3 biloodaan haystaa, saddexdaasi bilood ha laygu karaameeyo, qabka Soomaalinimada ha la ilaaliyo. Walaalayaalow, naga daaya inaynu xarunta Xalana ku kulanno, ha laygu cimaamado, ha laygu sharfo in aad Villa Soomaaliya iigugu timaadaan. Waa laga diiday, waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, adigaa sharaftaas iska qaaday, annagu kaama qaadin, adigaa haybadaas iska qaaday, adigaas kalifay in Soomaaliya shisheeye maanta ay hoos fadhiisato. Haddaad wanaag la imaan lahayd, Villa Soomaaliya lagugu imaan lahaa, laakiin adigaa xumaan la yimid. Uma badna in Villa Soomaaliya la isugu imaan doono. Xalanuu shirka ka dhacaya, xarunta UN-ka la isugu imaan doonaa, haddii la heshiiyo iyo haddii la heshiiyo waayaba. Wixii kusoo kordha saacadaha nagu soo aadan dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda iyo shirkaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa jadwalkayga maanta, barnaamijyada aad ka daawan doonto YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.